بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أفتطمعون أن يؤمنوا لكم وقد كان فريق منهم يسمعون كلام الله وعليكم السلام ثم يحرفونه من بعد ما عقلوه وهم يعلمون. Waxaan ku guda jirnay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ka hadlay nimankan la yidhaha Yahuudda, Banu Israa'iil, iyo madax adaygii ay kula dhaqmeen ambiyada Ilaahay wey. Uma qasat quluubukum min bacdi dalika fahiya kalxijaarati aw ashaddu qaswa. Ilahay marka uu ka hadlay nimankan qalbigooda siduu adag yahay, dhagaxaba inuu ka daran yahay baa Rabbi subxaanahu wa tacaala uu sheegay. Marka Rabbi wuxuu leeyahay, adinkiinan marka maanta joogaahu inaad marka damacdaan kuwa noocaasihi inaad khayr kala kulantaan oo khayrka wanaagga aad haysaan idin rumeeyaan, waxa weeyaan damacaas hadduu ku jiray ay ka baxa wey. Afa tadmacuuna, miyaad damcaysaan wey, oo marajaad ka qabtaanba wey, an yu'minuu inay idin rumeeyaan qolooyinkan iyaga ah Banu Israa'iilihi, lakum adinka inay idin rumeeyaan. Culamada qaar waxay ku fasireen inay idin rumeeyaan, inay idin hoggaansamaan, inay warkiina yeelaan, intaba lagu fasiraa wey. Walxaal qad kaana uu ahaa fariiqun koox oo minhum kuwan ka mid ah Banu Israa'iilihi yasmacuuna kuwa maqla kalaam Allaahi, alle kalaamkiisay maqlayeen wey. Uma intaa kadibna yuxarifuuna way beddelayeen hu kalaamkii ay maqleen min bacdi maa caqaluuhu, markay caqliyeeyeen kadib way fahmeen ayay beddelayeen. Wahum walxaal hum iyaguna yaclamuuna ihin kuu og jariimada ay samaynayaan iyo beddelkaas ay beddelayaan xaqaa'iqda wey. Marka fariiqan laga sheekeynayaahi muxuu yahay? Culimmadu waxay yidhaahdeen dhowr qowl bay ku sheegaan oo kulligoodna isma diidayaan insha Allahu tacaala. Ibnu Jariir Dabari waxaad u malaysaa inuu kooxda tan u ayidayo inay tahay qolooyinkii Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam raacay. Waxa weeye kalaamka Ilaahay waxay yidhahdeen markuu Ilaahay kula hadlay Nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam bay maqlayeen. Markaas bay haddana iyagoo maqlay kalaamka Ilaahay bay isla markiiba meeshii ku bedeleen bay yidhahdeen. Marka culamada qaarkood waxay leeyihiin mar allaa markuu soo laabtay oo u yimid iyagii uu yiri, ma maqlaysaa Ilahay wuxuu leeyahay waxa in kula hadlay qaata oo ha khilaafina. Markaas bay yidhaahdeen, annagu waa maqlaynay, warkaad sheegaysana maanan maqlin. Waxaan maqalnay Ilaahay inuu hadlay kadib uu yidhi, Banu Israa'iil ay xor baa tihiin, haddaad doontiinna ku dhaqma, haddaad doontiinna waad iska day kartaan, faraad ka qaadi kartaan wey. Xorriyadna la siiyeyo labada inaan sameynay inaan iska faraha ka qaadan noola baneeyey baan maqlaynay. Waa taxriifkii meesha ay ku sameeyeen wey. Marka xilligaasi qolooyinkaas baa laga hadlayaa ba dheh culimmadu, waa ragga qaarkood wey, bal taas bay xooga ayidayaan. Kelmaddaa kalaamallaahi baana ku xambaaraysa inay taa xoogga saaraan. Waxay yidhahdeen Tawraad hadda lama dhihin, kalaamallaahi baa la yidhi, Nabiyullaahi Muusena kalaamallah lagula hadlayay markaas. Laakiin qowlkaasi Ibnu Jariir Dabari haba ayidiyo hadda taasi oo xoogga ha saariyo, culmo badan xoogga ha saaraan, laakiin qowlka raajixa waxa weeye waa kuwii nebiga la jooga calayhi salaatu wasalaam baa laga hadlayaa, soo gaaray waxa weeye iyo kuwii macnaha sheekada ka horreeyey kuwan iyaga arday yihiin wey. Waxyaabihii nebiga calayhi salaatu wasalaam kuwii had iyo jeer nebiga sheegi jiray calayhi salaatu wasalaam ee qaarkoodna dhinteen qaarkoodna soo gaareen, kadibna wax allaale waxay dadku sheegi jireen bedeleen wey, bedeleen weeye, oo sifaadkii ay nebiga calayhi salaatu wasalaam ay ka yiqiineen oo yacrifuunahu kamaa yacrifuuna abnaa'ahum Ilaahay uu yiri bay haddana bedeleen wey. Markaas bay yidhaahdeen nebiga kan aan sheegaynaa sifaadkii qaarkood waxay yidhahdeen sifaadkii iyaga ah ee lagu sheegay meesha iyada maba ku jirta wey, oo sifaadka xataa nebiga calayhi salatu wasalaam waa bedeleen. Meeshii xataa waa dhexdhexaad nebiga lagu sheegay, waa dheer, nin dheer bay ku sheegeen, meel xoogaa lagu sheegay aadna buu ahneen abyad oo saas tima saasa lagu sheegeen, meesha ku qorqorteen bay dhahaan. Marka calaa kulli xaal, laakiin waxaa caam ahi sifada nebiga keliya maha calayhi salaatu wasalaam, Kitaabka dhan bay markay doonaan bedelayaan, sida noo imaan doontaba hadda weeyaan. Wax allaala waxay rabaan bay ku dhiganayeen. Marka qaarkood waxay samaynayaan kii saxda ahana meel bay dhigayaan, kii baatilka ahana meel bay dhigayaan. Hadba midka u yimaada ee rishwo siiya iyo laaluush siiya bay kiisa usoo bixinayaan. Ninka xaqa ku taagani markuu lacag siiyo baa le alla ilaah xaq baad ku taagan tahay, Ilaahay baana yiri, waana kano kitaabka xaqa laga soo saaraya. Kii kale baatilka waa kano kii baatilka looga soo saaraya. Calaa kulli xaal, in la yidhaahdo marka dadka xilligaa jooga nebiga calayhi salaatu wasalaam baa laga hadlayaa oo nimanka Banu Israa'iil baa laga hadlayaahi bay xoog badan wey. Afatadmacuuna, ma waxaad damcinaysaan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisu, an yu'minuu, inay rumeeyaan kuwa Banu Israa'iil, lakum idinka inay idiin rumeeyaan, walxaal qad kaana uu ahaa fariiqun koox oo minhum ayaga ka mid a. Imaamu Shaqiid wuxuu leeyahay yu'minu marka Allah la sheegana baabay ku gudubtaa buuri. Marka waa rumaynta Allah la rumaynayay. Haddii la sheego bini aadam basharna laam bay ku gudubtaa buuri. Yu'minu billaahi wa yu'minu lilmu'miniina, aayaddiisuna waa doonta muxuu ahaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka intaasoo ayad buu keenaya sheikhu. Marka bashar markay taan laam baa loo isticmaala, yu'minu lifulaan leeyahu. Marka Allah taan yu'minu bihi leeyahu. Marka haddii warkiisa lagu socdo, marka ma inay idinka idin rumeeyaan baad markaa sugaysaan wey, inay idin rumeeyaan. Culamada qaar maadaan laam ku gudubta inay idin rumeeyaan oo warka aad sheegaysaan ay u hoggaansamaan, oo xataa hoggaansanaa meesha ku jira haddana. Walxaal qad kaana fariiqun koox oo minhum kuwa ka mid ihi yasmacuuna ay ahaayeen kuwa maqla kalaam Allahi, kalaamka Ilahay maqlayeen wey. Marka yasmacuunadaasi waa khabaru kaana wey badhacaysa jumladaas. Waqad kaana fariiqun koox wuxuu ahaa, kooxdaasoo minhum iyaga ka mid wey, fariiqun ismu kaana wey, minhum taasina waxa weeyaan jaar majruurkaasina maadaama bacda nakira uu dhacay maxaa la dhihi jiray? Waa sifay noqonaysaa wey. Fariiqun kaa'inun minhum wey, iyaga ka ahaada wey, ama iyaga nafsiga naftirkiisa leeyahay waaba sifadii fi maxalli rafcin, waa sifatu lifariiq wey. Yasmacuunadaasina waxa weeyaan khabaru kaana wey, jumladaas wey, fi maxalli nasbin waa khabaru kaana wey. Waqad kaana fariiqun koox waxay ahaayeen, kooxdaasoo minhum qolooyinkan Banu Israa'iil ka mid ihi waxay ahaayeen yasmacuuna kuwa maqla kalaam Allaahi, alla kalaamkiisii maqlayeen, oo la tawraadii kalaamullah oo dhahaya waa Ilahay kalaamkiisii wey. Sida kitaabka haddana furqaankaah musxafkan waa kalaamullahi wey, ila waa kalaamullahi wey. Marka qofkii maqlay qur'aan buu maqlay, ama waxa waye wuxuu maqliyey kitaabkii buu maqliyey, ama kalaamallaahi buu maqliyey, wax inta waa isku mid wey, ila waa kalaamullahi akhiiran waqti dhan buu wey. Uma intaa kadibna yuxarifuuna way bedelayeen hu kitaab, macnaha kalaamka ay maqleen oo Ilaahay bay bedelayeen waaye, min bacdi maa caqaluuhu weye. Hadda maadaasi aad ka dhigtid masdariya, hadda waxaad leedahay min bacdi caqlihim weeye. Markay caqliyeyna ogaadeen kadib inuu xaq yahay bay saas yeelayaan waaye. Walxaal hum iyaguna yaclamuuna yihiin kuwa og waxa ay samaynayaan, dunuubta ahy dembiga gelayaanu kuwa og waaye, oo xataa kuwa cilmi darre u geysayo ma ahaanin waaye. Annaga noogala digaya ogow, haddaad maadan ka dhigatid mawsuulana min bacdi maa min bacdi aladii kii macna gadaashiis weeye caqaluuhu ay caqliyeen ogaadeen wey, cilmiga yeesheen kadib yaa oo kalaamka Ilaahay ay maqleen kadib yaa ay fahmeen bay haddana saas yeelayaan wey. Walxaal hum iyaguna yaclamuuna og yihiin wey waxa ay samaynayaanu wax diinta islaamku qabto inaanay ahayn waaye. Waidaa laquu hadday kulmaan, marka annagana waa noola diidaya tabi marka wey qofka sheekha ahi maantay in uu xalaalo wax asaga uu rabiyo uu dadka diin uga dhigaa la diidaya. Adaa lagu baraya muslimka ah wey. Diin waa diinta Nebi Maxamed la yimid calayhi salaatu wasalaam wey. Fahamka saxdaana waa fahamka u fahmeen saxaabadii nebigu calayhi salaatu wasalaam wey, ardadoodii nebigu calayhi salaatu wasalaam. Sanawaadkaas baan ku ogha wey uu nebigu calayhi salaatu wasalaam yiri. Fahamka saxdaa kaas wey. Walihada ninka la yimaadaa faham khilaafsan fahamkii salaf hadi umma wuxuus waa baatil baad leedahay. Aayaadka qur-aanka ayagaa goobjooga markay soo degayeen, sababtay ku soo degeen, ciday ku soo degeen, muraadka Rabbi uu ka lahaa, muraadka nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ka lahaa, sida ahayd bay u dabaqeen. Ilaahay baana yidhi raali baa inka ahwey. Qofkii raba in raali ka noqdana kuwaa haddaba galbu Rabbi yidhi: wasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriin walansaar waladiina ittabacuuhum biixsaanin radia Allahu canhum waradu canhu. Waa is leedihiin wey dad xaggaas qaadataan wey. Fainahu man yacish minkum fasayara ikhtilaafan kathiira. See la yeela ya rasuul Allah sal alla alay wasalam? Facalaykum bisunnatii Intaas lama dhihin keliya, wa sunnati alkhulafaa'i araashidiina almahdiyiin wey, waa isdaba yaallaan wey. Ina ummaddan iyadaahi jucilat caafiyatuhaa fii awaliha wasayusiibu aakhirahaa balaa'un buu le nabigu alay salam leeyahay. Ummaddan aakhirkeeda balaaya ku dhici doonto wey, awalkeeda caafimaadka la dhiga wey. Balaayaas markay dhacdo awalka hala aado, awalka hala aado wey. Marka qof allaale qofkii wax sheegaa kitaabkaani ku qorantaa la yidhaahdaa, hadduu khilaafo hadiga aan soo sheegnayo waa muxarif weeyaan. Ahay khuraafaad iyo qubxu meesha la fadhiyaa, dan khaasa isagu leeyahay uuna fushinayaa wey. Saa ogaa wey. Waidaa laquu hadday la kulmaan, marka hore culummadu meeshaani kuwaasna waa culimmadoodii baa laga sheekeynay, kuwana munaafiqoontoodii kuwii islaamka sheegtay oo islaamka nebigu yimi calayhi salaatu wasalaam baa laga sheekeynaya. Waidaa laquu yani waa qowlka yani culamada qaar baxay saddexdaas in loo kala saaraa sii fiican wey. Qayb culamo ah, qayb munaafiqiin ah iyo qayb aan waxba aqoon wey, ay iska muqalladiin ah wey ahay oo iyagu kuwa iska raacay amaani oo naba doonta bilah kariim. Waidaa laquu hadday la kulmaan kuwa iyaga ahi oo kuwa yahuuddii islaamay wey oo nebigu yimi calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu leeyahay culamada qaarkood isma diidana, xataa kuwaas culummada ahi ee aan nebi Maxamed rumayn calayhi salaatu wasalaam baa soo geli karaba. Oo waa maxay? Qaarkood baa runta sheegayo markay nebiga u yimaadaan calayhi salatu wasalaam asxaabta waxay leeyihiin waa sax weeye, xaq baad ku taagan tihiin, laakiin adinka khaas idin yahay nebiga kan, aniga midkan shaqo kuma leeyahay, laakiin xaq weeye, waan ictiraafsannahay inuu xaq yahay wey bay leeyihiin. Ahay laakiin adinka khaas ku ah wey, annagu midkan Carabta loo soo dirayo shaqo kuma lihin wey. Marka wuxuu isma diidan xataa diin culamadu buu leeyahay, shardi meel yaraa munaafiqiin keliya, laakiin culamadu waxay yidhahdeen munaafiqiinta u badiyeen kuwa islaamka afka ka sheegta daahirka wey oo iyaga ka mid a. Waidaa laquu hadday la kulmaan kuwa iyaga ahi yahuudda ahi, aladiina kuwii hadday la kulmaan aamanuu rumeeyeen hadday la kulmaan, qaaluu waxay leeyihiin aamanaa waan rumayn. Marka haddii munaafiqiinti leeyahay afkayga ka rumeeyeen laa ilaaha illa allah maxamadu rasuul xaq baa tihiin waana idin raacsanay leeyihinba. Haddii kuwaas yihiinna rumayntaas waxaa laga wadaa waxa weeye macnaha adinku nebi Maxamed inuu xaq yahan ictiraafsanaa, laakiin adinka khaas ku yahay wey, laakiin munaafiqiintan ku wadaynaa wey. Waidaa khalaa hadduu gooni noqdo bacduhum qaarkoodna ilaa bacdin qaar kale uu la gooni noqdo oo kuwii munaafiqiinta ahay nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa ka yimido markay raggoodii qamaajiirtii kale markay la kulmaan yahuudi kale aha baa la iswaraysanayaa. Kuwii marka aan waxba sheegin baa waxay leeyihiin atuxadithuuna, warkuwiinaan wax sheegayow, atuxadithuuna miyaad u sheegaysaan hum kuwaas nebi Maxamed calayhi salatu wasalam asxaabtiisa ma waxaad u sheegaysaan u warramaysaan bimaa kii fataxa allahu calaykum alla dushiina uu furay wey, rabbi subxaana watacaala cilmigaa uu idin siiyey yaa miyaad u sheegaysaan wey, liyuxaajukum taasna ay sabab noqotay keento inay idinkula doodaan bihi midka aad sheegteen cinda rabbika rabbigiin agtiisa inay kula doodaan wey, yidhahda rabbiyo igaaba noo sheegaba yaa iyagaana iyaga noo sheegay haddana saas baadilka kas cad u qaateen wey. Marka kaa doonta kole ku fasir marka wey. Waidaa khalaa hadduu gooni noqdo bacduhum qaarkood ilaa bacdin qaarkii kale hadduu gooni noqdo qaaluu waxa uu leeyahay wey. Marka idaadaas ogow daa'iman in badan waad arkaysaa idaa marka laga hadlayo waxa weeyaan waa ogow waa darf, waxa weeyaan waxaa la yidhahdaa darfu zamaan waxa weeyaan oo darf haddaad maqashidna sidiisa darf waa mansuub. Haddii uusan mansuub ahayn ee uu calaamad kala saaran tahay, xarako kala saaran tahay ama sukuun saaran tahana, midka saaran baa intaad ku binaysid baad leedahay fii maxalli nasbin aad leedahay. Hadda idaadatan waa duruuftay ka mid tahay wey. Idaa waa waqti waqti kutusinaysaa soo maa idaa goortii iyo waqtigii khalaa. Marka haddana maxaa la yidhi? Idaadatanu jumlada ka dambaysaana way hoos dhigtaa wey, oo jumlada ka dambaysaahu ayadii u idaafaysantaha wey, ayadana waxaa ku camal falaya jawaabteeda wey. Ahay marka waxay dhihi jireen mataqana maxay dhihi jireen marka laga hadlayo tanoo kale waxay hoos dhigtaa jumladana waa hoos dhigtaa, maxay dhihi jireen? Ya waa mansuubun he fi ahay darfun lima yustaqbalu min azamaan. Aha maxaa dhihi jireen marka oo markaasi maxay ku camal fashaa iyadu hoos dhigaysaa jumladaas bay hoos dhigtaa wey, ayadana yaa kor dhiga waa mansuub jawaabi wey, jawaabta jawaabiha jawaabta marka tee wey daa'iman midka waad ka dareemi waxaad dhacaan hee waxaasaa dhici doona soo maa idaa waidaa khalaa bacduhum ilaa bacdin maxaa dhacaya? Qaaluuda marka wax dhacaya wey. Marka qaaluudaasi ku marka ku nasbisanta taas wey. Marka fi maxal nasb waa idaa waa waxa weeyaan maxaa leedahay Darf limaa yustaqbal min azamaan wey, waa khaafidun lishardihi mansuub bijawaabihi dhihi jireen wey. Kasadahay waa mabniya cala sukuun fi maxal nasbi wey. Qaaluudaasaa nasbisana oo jawaabta ah weeye. Qaaluu markay isla gooni noqdaan, qaaluu waxay leeyihiin: atuxadithuunahum, war miyaad u sheegaysaan kuwa iyaga ah, miyaad u warramaysaan waaye, bimaa makiibaad u sheegaysaan, fataxa Allahu calaykum, idinku Rabbi idin furay wey, midka Rabbi idiin furay. Oo waxay dhahen fataxada tanu, waxay dhaheen culimmadu dhowr tafsiir bay leedahay oo kelima kalaamka carab ku tistay. Rabbana iftax baynana wa bayna qowmina bilxaq uxkum wey, ilahu xukmi xukmi. Marka waxay dhaheen war wixii Rabbi marka qaarkood baa waxay yidhaahdeen nebiga calayhi salaatu wasalaam bay intay weydiiyeen buu yiri: ikhwaanu alqiradati walkhanaasiir baa tihi, khanaasiir iyo baa laidin bedelo, saasaa tihi. Markaas waxay yidhaahdeen: yaa u sheegay? Markaas bay dhaheen: laazim qolo annaga nagamida u sheegtay wey, qolo nagamida ayaa u sheegtay wey. Maya, waxyaaba fara badanoo adinku xilligiinni diintiinu xaqta ahi ay ku sugneed ood xukun xaq ahi waxa weeye oo adinka Rabbi subxaanahu watacaala idin xukmiyey oo hadda aad diidan tihiin. Hadda rajmigoo kale way diidi jiray, beentood bayna waa ku taala kitaabkooda ku taallaa wey. Ahay waa kii ninka gacanta saaray ilaa gacanta kor bal uqaad meesha aad saartay gacanta, rag kula yaqaanaa meesha joogeen. Ahay Cabdillahi bin Salaam soo maa ninkaas yiri ka qaad buusho meesha, rag meesha yaqaana baash yaqaanaya meel ba gacanta saartay. Marka cala kulli xaal in la yidhaha markaasi xukunkii Ilaahay nagu waxyaaba annaga nagu xukmiyey oo qirada mar naga dhigay, waxaas jir rajmigaas xukunkeenu ka ahaa, waxyaaba fara badan oo Ilaahay xukun anaga dusheeda ku xukmiyey in Maxamed uu ogaado iyo dadkiisa sal Alla alay wasalam iyo xertiisu, oo marka annaga hadhow saas noogu xumeeyaan oo annagu nagula doodaan ba imaanaysa. Lakin qowlkaas waxaa ka xoog badan midkan wey oo fatax Allahu calaykum, cilmigaan Rabbi idin barayo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalam iyo sifaadkiisa wey, oo haddana inta qaadateen aad tegaysaan wey, rumaynaysaan wey daahirka. Oo taas maxay sababaysaa marka? Qaaluu waxay yidhaahdaan markay isla gooni noqdaan: atuxadithuunahum, miyaad u warramaysaan kuwa iyaga ahi wey. Atuxadithuu wowda ku jirtaana waa faacil, humtuna mafcuulka wey, wowdana waa binu Israa'iil, humtuna waa dadka kale wey, muslimiinta ah nabiga calayhi salam asxaabtiisa wey. Miyaad u warramaysaan bimaa kii miyaad u warramaysaan fataxa Allahu calaykum wey, ay fataxahu calaykum wey, Rabbi dushiina u fura wey, oo cilmiga Rabbi idin siiye wey, liyuxaajuukum, say markaas inkula xujaytamaan darteed miyaad saas u yeelaysaan wey, bihi adinka inkula xujaytamayaan oo inkula doodayaan wey, bihi midkaas aad u sheegteen, cinda rabbikum, Rabbigiin agtiisa ayay inkula doodayaan waaye. Ahay saas weeye. Marka cinda rabbikum taasi doodaas waxay dhacaysaa laga wad waxa weeyaan cinda rabbikum waxay ku tacalluqaysaa yuxaajuukum wey, yuxaajuukum bihi cinda rabbikum, Rabbigiin agtiisa ay markaasi inkula xujaytama inkula doodaan waaye, oo yidhahdaan: Rabbiyo qolooyinkan ayagaa noo sheegay khayrkaasi xaqaas waaye, ayagaana haddana beentaas iyona beeniye, haddana Rabbiyo u dhaqaaqay weeye kibirkaas yahay. Afalaa tacqiluun, war miyaynan caqli yeelanay, miyaynan wax fahmayn wey? Oo arrintan iyadaahi dhibka ka imaan karaa miyaynan fahmaynin waaye. Marka tacqiluuntaasi waa go-anta waxeedu wey, miyaynan marka wax fahma oo waxa ka imaan kara waxaad samaynaysaan miyaynan fahmaynin waaye. Awalaa yaclamuun, Ilahi marka wuxuu leeyahay: awalaa yaclamuun, war miyaanay ogeen kuwaan iyaga ah yuhuudda ahi, ana Allaha alla yaclamu inuu og yahay maa kii yusiruunahu ay siraysanayaan wey, oo waa go-an yahay muxuu ahaa sheeg muxuu caayidki wey, iyo wamaa kii yuclinuunahu ay iclaansanayaan wey, midkay kor u dhigayaan iyo midka hoos u dhigayaanba Ilahay inuu og yahay miyaanay ogen waayo. Marka hadday hadda qariyaan iyo hadday bannaanka keenaan iyo hadday kor haqadlaan iyo hadday guri ku dhex jiraanba, haba yaraatee wax Ilahay ka qarsoon ma jirta waayo. Marka gooni noqoshadooda saas siday gooni noqonayaan, haba yaraatee wax u tarmaysa weeye. Ilaahay kuwa fadaxen mid fadeexen wey kuwa iyaga hagu. Awalaa yaclamuuna, miyaanay ogeyn wey kuwa iyaga ah yuhuudda ahi, ana Allaha alle yaclamu mid og inuu yahay maa kii yusiruuna ay siraysanayaan ay qarsanayaan, waxay hoos kuu sheegayaan wey, iyo wamaa kii yuclinuuna ay iclaansanayaan oo daahirsanayaan, Ilaahayna isugu mid tahay miyaanay ogeyn weeye. Wayaclamu sira wa akhfaa waaye, inahu yaclamu khaa'inata alacyun wamaa tukfi suduur, inay tahay miyaasan ogeyn, inahu yaclamu sira wa akhfaa, sirtii wixii kasii qarsoonba Ilahay inuu og yahay. War kuwaas miyaanay taasi ogeyn weeye. Hadday ogaan lahaayeenna ama og yihiin waa isyeelyeelayaane. Waxa weeye hadda waxa weeye jariima waa sii badanaysaa wey. Marka haddaadan ogeyna waa musiibo, haddaad og tihiidna ood og tahayna hadda waa falmusiibatu acdamu waay, waa kasii weynta musiibada taa tii hore wey. Wa minhum waxaa kamida qolooyinkan iyagaahi Ummiyuuna kuwa waxa weeyaan ummiyuunaho sidii hooyad ku dhashay wey, waxna ma akhriyaan, waxna ma qoraan. Marka ummiyuun kuwaas ayaa kamida waaye, laa yaclamuuna, ummiyiintaasoo laa yaclamuuna. Marka yaclamuunadaas hadda waxa weeye ahay waa sifat lummiyiin wey, iska jiryaa. Sababta waa maxay? Ummiyuun hadda waa nakiro waaye. Ogooda, waxay yidhaahdaan, ma og tahayo, marka xataa shayga laga dhigay yidhaahdaano jamcu mudakaru saalim iyo musanna iyo haddii laga dhigay yidhahdaan, nakiro isu bedelaa waaye, nakiro isu bedelaa iska jisiisa horaba weeyaan. Haddana hadda ummina ummi waxay dhahaan ummi waa nisbatu ila alummi dheh. Oo haddaan sheegi doonaa laba tafsiir baa meeshan ku jirta. Horta ummi in la yidhaahdo waa kuwa waxna akhrin waxna qorin wey, oo markaas la yidhaahdo nisbatu ila alummi dheh. Hooyo marka maxaa loogu tiiriyey? Culamada qaar waxay yidhahdeen waagii hore sida annaga naftirkeennu ilaa yowmina haadana waa dhacdaa suurtagala, dadka baadiyaha jooga gabdhaha waxa weeyaan ma daneeyaan, wiilasha qur-aanka loo diraa, iyagaa wax barta, iyagaa waxa weeyaan. Walihaada hooyooyinka iyo masaakiin waxna ma qorin, waxna ma akhrin. Haddii wax qoraa la arko yaa raggay ahaan jireen wey. Markaasaa dhihi jiray ninkan waxna akhri aqoon, waxna qor aqoon, war ninkaana xagga hooyaa loo tiriyo, sida hooyoo kale marka weeyaano waxa weeyaan wax ma baran wey, wax ma baran. Culamada qaar waxay waxaa laga wadaa sidii hooyo isku dhashay wey. Nabigana calayhi salaatu wasalaam ummi buu ahaa, soo maaha? Waxaa laga wadaa marka waa kelmad marka caan noqotay marka wey, oo qofka waxna qorin waxna akhrin baa la yidhahdaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka isaga sifo wanaagsan bay u ahayd wey, len haddii aanu ummi noqdeen yaa waxay dhihi lahaayeen, ma og tahayo, inamaa yucallimuhu bashar, si yidhahdeen wax ka daran bay dhihi lahaayeen wey. Laakiin rabbi wuxuu wamaa kunta tatlu min qablihi min kitaabin walaa takhutuhu biyamiinika idan lartaaba mubtilun. Xataa ahlu baatilka iska daayo, dad shaki wa badan lahaa wey. Laakiin hadda waa maxay? Nin ummi ah, waxna qorin waxna akrin, ee haddana ka sheekaynaya cilmi alawaliin iyo cilmi alaakhiriin iyo wax dhici doona akhrin adduun ka sheekaynaya, oo haddana waxna qorin waxna akrino, haddana waxa weeye musadiqan limaa macakum, haddana weli ay tahay waxyaaba idinku aad taqiineen xataa oo asraarta kutubtiina ku tilay ah wey, oo xataa hoosas ugu sheegtaan baa nebiga calayhi salatu wasalamkiisa xaqaa bannaanka u keena wey, yaa u sheegay ilaa qiyaami saaca wax dhici doona uu ka sheekeeyey nebigu calayhi salatu wasalam. Maalin kasta lala yaabin yahay wey inuu waxyi yahay marka oo lagu islaamayo. Marka nebiga calayhi salatu wasalam umminimadu isaga waxay u tahay sharaf wey. Wattabicu rasuula annabiya alummiya alummiy alummiya huwa aladii bacatha fi lummiyi. Nimankaa carabtuna ummiyiin u badnaayeen bay naftoodu, iyagoo saas ahi oo wax qoraa wax akhriyaa yar yihiinba baa nebi Maxamed oo ummi asna ahi, waxna qor waxna akhrin, buu rabbi ka soo saaray wey. Isaga marka ammaanay u tahay nebiga calayhi salaatu wasalaam wey. Laakiin kale waa lagaa shaki lahaa baa layidhi. Xataa waa kii dhahayey Cali ow, wal itusi meesha rasuulullahi ku taan aad tirtiraye. Marka Cali uu diidiyey ee yidhaahdeen annagu haddaan rasuul alle kuu naqaano, marka holey kula heshiinaya Xudaybiya buu yidhi heshiiska kano waa heshiiskii ay ku heshiiyeen nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo rasuulullahi ah wey, Maxamed oo rasuulullahi ah iyo nimankaa Quraysheed wey. Markaasina horta kelmadan rasuulullah tirtir bay dheheen, sababto haddaanu ictiraafsannahaba murankaa masa dhici lahaba inaan maanta xaramkii kaa celinayno. Macnaheedu waxa weeye waxaad waddaan baad u ictiqaadsanaha wey, haddaan rasuulku u ictiraafsannahayo waxa maba dhici lahaa wey, tirtir tirtir. Markaasuu Cali diidiyey, hor iga tagay, war tirtiri maayo rasuulka alle kelmaddaas tirtiri maayo. Markaasuu nebigu yiri calayhi salaatu wasalaam, aniga itus marka anaa tirtiray, tusi wey. Hal waxaas madow meelaha ku yaallaahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ilahay baa u diiday, wuxuusan bara karin ma aha, waxuu hadduu doono ilahay uu ku bari kara weeye, hal cilbiriqsi ku bari kara hadduu doono ya, laakiin ilahay u diiday, mi adiga waa lagu diiday wey. Sababtu waa maxay? Waxa weeye mucjizayba ka mid tahay ilaah ku siina adiga, adoo waxna akhrino waxna qorino iyo waxyiga kan kugu soo dega weynankiisa oo carab iyo cajam ku cajis gelisayo, waxay ka mid tahay mucjizada wey Nabi Maxamed alayhi salaam wey. Marka in la yidhaha ummiga kanu wa minhum waxaa ka mid marka ku caamadaha marka wey ay ummiyuuna, kuwo waxaa jira ummiyuuna waxna akhrin waxna qorin wey, kuwaasoo laa yaclamuuna aan ogeyn alkitaaba, kitaabkii aan ogeyn wey oo towraadaha, ilaa amaaniya, waxyaabo iska un khuraafaad iyo abaatiil been un bay og yihiin wey. Wa inhum maaha ma aysan ahaanin kuwaasi ilaa yadunnuuna, kuwa wax iska maleeya maaha, wax kale ma ahanin ilaa amaaniya. Haddana waxa waa tafsiir kala fiiriyaa ilaa amaaniya. Waxay leeyihiin ninka muxuu ahaa Ibnu Jariir Atabari, isagu wuxuu rajaxayaa waminhum ummiyuuna laa yaclamuuna alkitaaba ilaa amaaniya. Biikhtisaar kelmadan la yidhaha tamani laftirkiisaba beenta la been abuurtay ku soo arortay luqa carabi leeyahay.
Marka wax iska sahlan buu le. Marka ilaadata marka istithnaa munqadic baa laga dhigaya. Munqadic maxaa laga wadaa? Istithnaa munqadic haddaad maqashid, macnaheedu waxa weeye waxa ilaada ka dambeeyaahu iyo waxa ka horreeya calaaqa isku lahayn wey, baan calaaqa isla lahayn wey. Hadii la qaama alqowm ilaa ximaar, hadii lahahdo ximaarku shaqa kuma la wey, ximaarka iyo qoomku shaqa iskuma la wey. Hadda marka la yidhaahdo kitaab inta la sheegay haddana been la sheegay, hadda kitaabka ma yaqaana ilaa been unbay kitaab kamid ma noqonaysaa? Marka ma noqon kartaa leeyahay. Marka been iyo kitaab Ilahay marka is soo geli karaan wey. Markaas waxaa leeyahay wa minhum waxaa kamid ihi ummiyuuna, kuwa ummiyuuna baa kamid ah oo waxna qori waxna akrin wey, kuwaasoo laa yaclamuuna alkitaaba, kitaabkii oo Towraad baa laga waday, aan ogeyn, waxba aan cilmi aan lahayn wey. Ilaa laakiine waxa uun keliya yaqaanaan waxa weeye ay yaqaanaanu yaclamuun waxay yaqaanaan og yihiin amaaniya ya khuraafaad iyo been, beenyaal ya beenyaal ya baatil isu geeyey bay yaqaanaan waayo. Wa in humaa humana ahaanin kuwaas iyagaahi ilaa yadunnuuna kuwa wax maleeya maaha, iska malay diintooda dhanba mala ay ku socotaa wey. Marka been iyo khuraafaad unbay malaynayaan, ictiqaadsan yihiin, wax kale meesha kuma hayaan wey. Marka inta tanu waa tii naafiyadaada wey. Tafsiirkaasi marka Ibnu Jariir Dabari baa rajaxay in amaaniya marka been lagu sheego, ummiyuuna la yidhaha kuwa waxna qorin waxna aqrin, weliba taas xoogga saaraya isagu Ibnu Jariir Dabari. Culimo kale waxay yidhaahdeen waxa weeye Naasir Sacdi, xataa Sheekh Islam Ibnu Taymiya u tiirinaya ila qowl fiican oo macaan kale ka soo qaadanaya. Wa minhum waxaa kamid a ummiyuuna kuwa caama baa kamid. Hadda caama laga wadaa waa caamo, kuwaasoo laa yaclamuuna alkitaaba, kitaabkii aan ogeyn oo kitaabka waxba aan ka aqoon wey, ilaa amaaniya, akhrisyaal inay akhriyaan maaha, inay akhriyaan keliya unbay ka yaqaanaan, waa akhri karaan bis, akhri karaan, laakiin macaanidiisa waa fahmi kara ma ahaanin waayo ahay. Wa inhum maahum mana aysan ahanin kuwaasi ilaa yadunuuna kuwa wax malay, mala unbay diintooda tahay wey, wax kale meesha kuma hayaan wey. Taas naftirkeedana Sheekh Naasir Asacdi baa rajaxaya waayo, oo ilaa amaaniya marka akhrin baa laga wada, akhrin wey. Carab bayna ku soo aroortay, waxa la tamanaa wuu akhriya la yidhaahdaa. Waxay dhaha waa luqatun xamiiriyatun fasiixatun yidhahda, waa luqa fasiixa ah oo carab ku hadashay wey ahay. Wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin walaa nabiyin ilaa idaa tamanaa alqa shaydaanu fii umniyati, ma doontaa wey. Rasuul ma jira wey ilaa haddii uu doono inuu akhriyo, idaa tamanaa, idaa araada an yaqra'a wey. Marka wey alqa shaydaanu fii umniyati ay fii qiraa'atihi wey. Marka in qira'a lagu fasiraahi waa wax dhacay waaye. Hadda annaga zamankaa noo badan yihiin, laakiin nimanka iyaga ahi maxaa keenay inay markaas iyagoo kitaabkii akrinaya haddana waxba aynay fahmin? Walcilmu cinda Allah, laakiin saas ku fasiraya sheekhaas. Annaga zamankan la joogo waa iska dabiici, sababtaa inta badan maxaa dhihi karaaba dadkan luqa carabi ba yaqaanaanba ahay, carabtiiba hadda luqa carabi aan aqoon. Ninka marka Soomaaliga ahi ee qur-aankana haba yaraata e aan dhehaynin oo si akrin aad la yaabto oo haddana macnihiisa aan aqoonin, waa iska dabiici marka. Bal anaga dadkeena macallimiinta qur-aanka noo joogi jiray waxa weye khayr badan iyo wanaag badan bay lahay, laakiin xagga cilmigan kale jahlin bay ka hayo. Aayaddan maxay sheegtay, maxay ka reebtay, maxay u diiday, ma yaqaanaan. Waana kaana qur'aan badan yahay wey, carab iyo cajam kale ku qur'aan badan yahay. Marka hadda maanta la yaab male in la yidhaha qofka qur-aankii buu akrinayaa, haddana waxba yaraata wax kama yaqaan, luqadii isfahmi wey. Laakiin kuwaasi luqadoodii bay daa'ima lagu soo dejinayay. Nabi Muusena calayhi salaatu wasalaam buu kusoo degay. Calaa kulli xaal waa un cillad un baa keentay markaas iyagoo wax akrinaya aanay wax fahmin wey. Markaasuu sheikhu leeyahay aayaddan waxayna baraysaahi haddaana dadka muslimiinta ahi inaanan qur-aankii ku koobin akhris keliya wey, annaga oonan fahmaynin macaanidiisii iyo xikmadihii Rabbi subxaanahu watacaala usoo dejiye weeye. Marka wax khiyaareed ma aha wey qur-aan kariimka ah. Marka muslim baa tahay, Rabbi subxaanahu watacaala wuxuu kugu addoonsaday in Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wixii uu la yimid aad ku caabudid waaye. Wixii uu la yimid waxaa kow ka ahi kalaamkan Ilaahay oo qur-aanka ahi oo maxfuudka ah wey. Marka maadaama saasay tahay, waa inaad fahamtid wey, maxaa lagu fari, maxaa lagaa reebi, maxaa kuu bannaan, maxaan kuu bannaanay, meeshee istaag lagu yiri, ka joog xaggee lagu yiri, waa inaad marka taqaanaa wey. Haddii kale waxa weeye waa wey marka saasoo kale wey diintaada dhan waxay noqonaysaa. Marka waxay noqonaysaa qur-aan aad akhriso haddaad akhri taqaana wey. Wa inhum ilaa yadunun, mala un keliya iyo diin xumaad ku jiraysaana waa wax maanta aan ku jirna soo maamo. Marka taa haddii la yidhaahdo saas wey, Laakiin wuxuu leeyahay sheekheen Imaam Shinqiidi, waxaasoo dhan waxaa kasii xoog badan buu leeyahay marka in la yidhaahdo wa minhum waxaa kamida dad kuwa iyaga yahuuddaahi ummiyuuna, kuwa ummiyiina weeye oo waxna aanan akhrin waxna aanan qorin wey. Laa yaclamuuna, kuwaasoo laa yaclamuuna kitaaba, kitaabkaan ogey, ilaa amaaniya, yididiiloy. Xataa yididiilooyin maaha. Yididiiloyku marka waa maxaa? Anaga luqa carabiya, anaga Soomaaliga sana uma aqaano, hala ahaadayaa waxay culimadan ka soo naqlinay, waana maqlaa yididiilo, waxaas yididiilo maxaa leeyahay? Yididiilo ya waa tamani, xataa luqa Soomaaliga, luqa carabiya tamani lagu sheegaa ahay. Marka waxay dhaheen markay ka sheekeynayaan waa qofku inuu tamaniyo, jeclaysto wuxuusan heli karin wey baa laga wadaa idilatan wey, amaaniyatan iyada wey, umniyatan iyada. Marka ilaa amaaniya waa maxay? Waa waxyaabo oo iska rajaad, rajooyin mooye wax kale meesha kuma hayo wey ahay, oo macnaha uu iska damc iska tamaninayo waxuusan heli karin way. Ahlujanna iska nahay, Ilaahi subxaana watacaala waxa weeyaan abnaaullahi wa axibaahu baan iska nahay wey, khuraafaadi qubxi oo iska ku nool yahay wey. Marka yadiila wey, xoogaa rajooyin oo rajooyin wey. Marka ilaa amaani waa rajooyin, marka waxay rajaynayaan bay ku nool yihiin wey. Wa inhum uma hum aysan ahaanin ilaa yadunuun. Inaan taas ayidana waxaa igu qasbuu leeyahay Sheekh Imaam Shinqiidi. Wuxuu leeyahay Qur'aan kariimka ku baanta uu leeyahay. Wa qaaluu lan yadkhula aljannata ilaa man kaana huudan aw nasaara tilka amaaniyihim imaa doonta wey. Laysa amaaniy ahli kitaab, laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi ahli kitaab wey, wana imaa doontaa wey. Marka amaaniyatan iyada ahi markaan tii akhriska maahu leeyahay, tii akhriska maahan buu leeyahay. Marka taas baan ku wadaynaa wey, iska amaani wey, waa iska yidina wey, waa iska rajo wey, tamani wey, saas weye. Wa inhum maa hum ilaa yadunuuna wey, wa in hum maa hum aysan ahaanin kuwa iyaga ahi ilaa yadunuuna weeye, kuwa wax malayn akaadiib isaga nool marka weeyaan ahay. Fawaylun halaag baa u sugnaaday weeye ahay, halaag baa u sugnaaday. Fawaylun tanu cadaab baa u sugnaaday baa lagu fasiray, halaag baa u sugnaaday waadi oo ku yaala jahannamo oo waadi naar waxa weeye naar waadi naareed baa u sugnaaday weeye. Haan ay ku kulmaan carunka ka daadanaya dadka jahannamo lagu cadaabayo meel ay ku kulmaanna oo haantaasna waa lagu sheego, haantaas bay u sugnaatay weeye, iyagana dhexgelsho waaye. Fawaylun halaag baa u sugnaaday weeye, cadaab baa u sugnaaday, waadi naareed baa u sugnaaday, liladiina kuwii baa u sugnaaday waay. Fawaylun ladiina marka fawaylun baa kaa'inu ladiina u sugnaaday wey. Fawayl hada waa mubtada la yidhaahdaa. Hadda mubtaduhu nakira lagu bilowdo ilaa limusawiq. Musawiq waxay yidhahdeen isaga si duca oo kale, si inkaar oo kale wey, inkaara ku dhacdo idil kale marka weeye. Fawaylun halaag baa liladiina ku u sugnaaday yaktubuuna qoraya alkitaaba, kitaabkii bii qorayaan, waa kitaabkii towraadaha wey. Biaydiihim gacmahooday ku qorayaan wey. Carab baa laga helay dhehe marka inay waxyaaba iska caadiya oo dabiici yahay in haddana kusii xoojiso. Waxa weeyaan haddeer yaktubuuna waxay qorayaan buu yiri, yaa yaktubuuna kitaaba, kitaabkiibay qorayaan wey. Kitaabkii aladiina yaktubuuna waa silatu lmawsuul aladiina iska jiriyaa. Alladii fawaylu ladiina kuwiiba cadaab u sugnaaday yaktubuuna qoraya alkitaaba, kitaabkiibay qorayaan, biaydiihim gacmahooday ku qorayaan, afkay ku qorayaan, xay ku qori lahayeen yaa biaydiihim. Marka billahi caza wajal waxa weeye waa luqa carabi fasxa weeyaan, taasay ku soo aroortay wey in lagu adkeeyo wey. Ahay waxay leeyihin mataqaanaa yaquuluuna biafwaahihim, ahay yaquuluuna bialsinatihim, ahay wamaa min daabatin fi lard walaa taa'irin yatiiru bijanaaxayhi. Ogow shimbirku labada garab ku jiro soo maha, waa carab iska taqiina wey. Ahay shimbirka isagoo xataa garbu laaban yihiin oo sida miig, sida diyaaradaha qaarkood, xataa helicopterka oo mkici kara hadda ma hadda la keenay. Wax kasta waa in wax ku duran loo sameeya. Helicopterka waa aragtay saaca kaame muddo dhama laga gabgabsiinaya si uu kaciyo oo la yidhahdo ha qaato barta xawaariis ha qaato la yidhahdo la muxuu ahaa. Marka ahay fawaylun halaag baa marka kuwan waa maxay iyagun laga hadlayaa? Waxa weeyaan waminhum waina minhum lafariiqan yalwuuna alsinatahum bilkitaabi wayaquuluuna hada litaxsabu min alkitaabi ومن الكتاب ويقولون هو من عند الله وما هو من عند الله. في سورة آل عمران وإن منهم كوانا كمثل فريقا يلوون ألسنتهم بالكتاب. وطبيعته هذه إن habeen iyo maalin laf iyo dooraan ka shaqeeyaan oo inta qoran yidhaahdaan karta anaga waa xagga Rabbi ka yimid, ya anaga Ilaahay baa yiri. Markaas Rabbi wuxuu leeyahay wamaa huwa min cindi illah, beenteedu wey, ma Ilaahay baa faxsh iyo fasaad fara wey.
Waxaan waa fasaad ay meesha la fadhiyaan wey. Oo ku dhahayo kale ma ogtahayo, maxaa ahaa? Wallahu amarnaa maxaa waidaa facaluu faaxishatan qaaluu wajadna calayha aabaa'ana wallahu amarnaa biha. Kasar wuxuu leeyahay qul ina allaha ya'muru bilfaxshaa. War ma Ilaahay baa xumo farashay? Ilaahay marka faxsh ma fara ma amr ma la yidhi ya'murukum in allaha ya'muru bilfaxshaa taqul calaa ma laa taclamuun. Saas wey marka waay. Fawaylun marka kuwaas marka kitaabka aan qoraya waxay culimmadu waxa weeye horta waa maroo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inay ku beeniyaan bay ugu talagaleen wey, oo caamada ay ku siran yidhahdaanu kitaabka xaqa ahaa waa midka annagu aan haysano waaye, waxyaabahaas aanu Maxamed ku khilaafsanahana xaq baan u leenahay waaye. Taas waa mid. Taasna waxa haddana keenaysay dhaheenu ayaga naftirkooda waxay ictiqaadsan yihiin haddii Nebi Maxamed calayhi salatu ay raacaan sal alla ly salam in iyaguna ay saldano ay haysteen ay meesha ku weynayaan, racyo fara badanoo lacag ay ka qaadan jireen oo inta kitaabka loo fiirsho xoogaa laga dila jiray bahashana. Yaa ila yaa ayuha aladiina aamanuu ina kathiira min alaxbaari waaruhbaani laya'kuluuna amwaala annaasi bilbaatil ilaa yowmina hada. Saasa la ii sheegay ilaa yowmina hada saasaa lacagta looga dhaca dadka wey. Laakiin waxaa gariib oo wax lala yaabo ahi, nimankaasi inta badan waa la fadeexeeyaa oo waxaa la yidhaha fisqi bay sameeyeen, carruur bay saas macnaha u tageen, rag bay saas u tageen, waxaas bay sameeyeen. Kooda ugu weyn iyo kooda ugu yar la fadeexaynaya oo meel kasta laga ihaanaysanaya. Waxaa marka la yaab leh ninkii anigu aan wax ka sheegayo oon ceebaynayo oo fasaadka aragtay meesha la fadhiyey in haddana inta u tago asaga naftirkiisii baan leeyahay khalaas, bal haddana waa dembi baan galay, adigu iyo dhaaf dembiga wey, oo inta lacag iga qaato lacagtaas uu macnaha ishaad ku yahay milyaardeer isagana. Marka wax lala yaabo. Lihaada culamada qaar waxay yidhahdeen Ilaahay mahadiis waxa ahi annaga culummada yad maalinta Nebi Maxamed Ilahi sal alla alay slam soo saaray min haada ninka caalimka ahi ee caalimka rabbaaniga ahi waxa weeyaan marka laga sheekeynayo siiradiisu waxaa ninka malagba khiyaarnimadiisa, baarnimadiisa, zuhdigiisa, taqwadiisa, waracnimadiisa, habay yaraatee xumaanta ninkan maalin kasta looga sheekeynaya iyo kan isku kala fog yihiin wey, si kala fog yihiin wey. Labada cunsur farq u dhexeeya labada tan shakhsi baad dareemaysaa wey. Cilmi xaqa inuu ninkan wato, kaas cilmi baatil meesha la fadhiyo wey. Fawaylun halaag baa liladiina kuwa u sugnaaday yaktubuuna qoraya alkitaaba kitaabkiibay qorayeen biaydiihim gacmahoodii ku qorayeen wey. Uma intaa kadibna yaquuluuna waxay leeyihiin waa dembi kale wey, waa dembi labaad wey. Haadaa midka kan waxay leeyihiin haadaa midka kani min cindi illaahi aahi hadda min cindi illaahi marka khabar bay dhaca soo maa kaa'inun mid ahaaday wey, min cindi illahi alla xaggiisu ka ahaaday waaye. Oo saasna maxay u leeyihiin wey? Liyashtaruu wey, liyashtaruu inay iibsadaan darteed wey, oy gataan wey, bihi midka isaga ay beenta been abuureen thamanan xoolo inay ku gataan qaliilan yar, xoolo yar inay ku gataan wey. Thamanku marka lacag maaha, wax alla wax lagu bedesho dhan baa marka soo gelaya wey. Waxaa marka wax xoolo noqdo ama lacag ha noqdaan ama wax kala noqdaane, marka qaarkood waxaa laga yaabaa lacag anoon haynin haddana wax kala bedelan, waa kala gadasho wey. Midkan ku siiya waa thaman, kaa siisana waa thaman. Haddaanu baayic ahayna waa adigu waxa siisa waa thaman, waxaan ku siina oo mabici wey. Haddii kale waa cagsi, haddii kale suuqa marayna nin kasta waa baayic, waa niman mushtari wey. Marka thamanku waxa weeye wax lagu bedesho wey. Yaquuluuna hada uma yaquuluuna hada kani min cindi illahi laagtiisa ku ahada bay leeyihiin. Ahay liyashtaruu inay iibsadaan darteed bayna saas u leeyihiin bihi midka ay qoreen thamanan lacag inay ku gataan, lacagtaasoo qaliilan yar wax ku helaan wey. Hadda waxay dhaheen culimmadu adduunyoo dhan baaba iska qaliil soo mahan oo janaxa bacud xataa istaahilin wey. Marka macnaheedu ma aha lacag yar oo xoogaa haddii malaayiin lagu siiyena socon lahayd maaha. Adduunkoo dhan wax allaala waxa ku dhex jiro dahab iyo jawaahir iyo wax qaali, waxa diyaarada, waxa qusuur, waxa ku jira maraakiib, wax adduunyo dhan haddii lagu siiyo thamanan qaliilan baa lagu siiye wey. Hal aayad Ilahay soo dejiyo uma dhiganta waayo. Fawaylun halaag baa u sugnaaday wey lahum kuwa iyaga ah wey mimaa kii xaggiisayna uga sugnaatay weeye katabat ay qoreen wey, katabat ay qortay dheh aydiihim gacmahooda ay qortay wey. Hadda mimaada minta tanu waad dhihi kartaa culimadu tacliiliya odhi kartaa wey, mimaa kii ay qoreen kii ay macnaha sababtiis uga sugnaatay wey. Ma la yidhaha minta tanu waa mid dhihi jireen waxa weeyaan wax ibtidaa'iya wey. Oo xaggee dhibkan uga yimid? Dhibkan wuxuu uga yimid mimaa kii xaggiisa ayuu dhibkaana uga yimid weeye. Kii xaggiisa Katabat ay qortay. Marka haddaan maada aan ka dhigno mawsuula, katabathu aad marka leedahay, ay qortay midkaa isaga ahi, aydiihim, gacmadii qortay wey. Aydiidaas iska jirtay waa faacil wey. Aydii hadda markaan in icraabo aan rabo, maxaan leeyahay? Waa faacilu marfuucun وcalaamatu rafci damatun muqadaratun cala aakhirihi manac min zuhura. Maxaan leeyahay? Ya aydii athiqal wey. Aydii waana saas weeyaan. Yowma tashhadu calayhim alsinatuhum waaydiihim waarjuluhum. Ada fiiriyaa, aydiya naftooda waa godan tahay. Ya yowma tashhadu calayhim alsinatuhum waaydiihim. Marka had icraab tago, waأydii walwaaw xarfu catfin, aydiina maxaa leeyahay? Macduufun cala alsina weeyaa. Alsina maxay ahaan maxay naysi? Waa faacil wey, ilada markhaati kacaysa soo maha. Sale والمعطوف على المرفوع مرفوع وعلامة رفعه ضمة مقدرة على آخر منع من ظهورها ثقل وي. أيدي، أيدي مضاف، انت المضاف إليه وي. Marka maxaa waa maxay? Mima katabat aydiihim, gacmahooda waxay qoreen sababteedna bay cadaabka ku mutaysteen ama xaggaas uga yimid wey. Waweylun, halaag iyo cadaab iyo waadi naareed baa u sugnaaday lahum kuwa iyaga wey, mimaa kii xaggiisdan uga sugnaaday yagsibuunahu ay shaqaysanay kasbanayaan, waxay kasbanayeenoo adduunyadaas baatilka ahi oo dadka ay ka dhacayaan xaggeedaana cadaabkan uga yimid wey. Marka cadaab waxaa nimanka isugu tegey, isugu waxa weeye meel afarta jiha ka yimid wey. Kitaabka Ilaahay bay qorayaan, been bay ku sheegayaan, waxa weeyaan lacag baatilay qaadanaya, waxa dadkay ugu yeeraan baatilka wey. Haddana waa ziyaado kale wey. Markaasaa Rabbi leeyahay cadaabkaanu jihooyinkaas uga yimid wey. Fawaylun lahum, halaag baa u sugnaaday, mimaa kii sababtiisa uga sugnaa, ama mimaa kii xaggiisa katabat ay qortay wey, oo maada taniyadaah wey. Ahay waxaa ka dhigna mawsuulo wey. Mimaa kii xaggiisa ayuu uga ahaaday wey, katabat ay katabatu ay qortay wey, aydiihim gacmahood. Waweylun, halaag iyo cadaab baa lahum u sugnaaday kuwa ayagaah wey, mimaa kii xaggiisa uga sugnaaday waaye. Ahay, mimaa kii xaggiisa uga sugnaaday weeye, yagsibuuna waxa weye ay kasbanayeen way shaqaysanayeen waaye. Ahay, qaaluu waxay yidhaahdeen lan tamasanaa, mana taabanayso, annaaru naartiina taabamaysa bay yidhaahdeen. Hibir kale haddana ku dareen wey, ilaa ayaaman maalmo maahee, maalmahaasoo macduudatan maalmo tirsama maahe, maalmo tirsama, maalmahaas un baa nala ciqaabayaa waaye. Inta kale hadda ahlullaahi baan nahay weeye, abnaa'ullaahi wa axibaa'u baan nahay weeye, shacbullaahi almukhtaar baan nahay waaye, balaayada iska dhigayaan waaye, awliya Ilaahay baan nahay waaye. Waana dadka aragtoo fuliyiinta Rabbi leeyahay: in zacamtu annakum awliyaau lillahi min duuni innaasi fatamanawu lmowta kuntum saadiqiin. Ya suuratan, suuraddan suuratu Baqara waxaa nooga imaan doonta walan yatamanahu abadan bima qadamat aydiihim, ya bima qadamat aydiihim. Aydiihim hadda faacilka hadda ku sheegay iska jira. Walaa yatamanawnahu abadan bima qadamat aydiihim wallahu caliimun biaalimiin. Wa suuratu Jumca soo maantaas. Laakiin Rabbi wuxuu leeyahay midkan wafira walaa tajidanahum axrasa annaasi calaa xayaatin wama doonta wamin aladiina ashrakuu yawaddu axaduhum law yucammaru alfa sanatin wama huwa bimuzazixi min alcadaab an yucammar wallahu basiir ma yacmaluun. Aayaddaas kale suura Jumca maxaa leeyahay? Qul ina almowta aladii tafiruuna minhu fainahu mulaaqiikum uma turaduuna ila caalimi alghaybi washahaadati fayunabi'ukum bima kuntum tacmaluun. Ma carara, ma cararne, waxa weeye mowdka meel idin fadhiyo wey, idin sugayo wey. Ahay, marka Rabbi wuxuu leeyahay nimanka waxay leeyihin marka shac dad khiyaar baan nahay, haddii nala cadaabo maalma xadidan waaye. Maalmaha Qur'aanka marka laguma sheegin, laakiin waa isla yaqaaneen, waa ogyihiin. Marka saas inay leeyihiin marka is ogyihiin. Markaasina culummadu maalmahaanay maxaa tahay marka culamada qaar waxay yidhahdeen waa 40kii maalmood ee Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam intuu naga maqnaa dembigii aanu galnay weeye oo aanu caabudnay dibigii isaga ahaa wey. Halka 40kaas maalmood baa nala cadaabayaa waaye. May waxay dhaheen qaarkood bay dhaheen jiro dhowr ma sheegaasna wuxuu leeyahay, waxay yidhaahdeen adduunyadan ujeeddaa xidhan waa 7 sano waaye. 7 sano hadday tahayo annaga ma yani halkii kunba hal maalin baa waxa weeye nagala cadaabayaa weeye. Markaasaa 7 maalmood ayaa saas noogu noqotay wey, bay saas noogu noqotay wey. Markaasee maxaa dhacay saasna? Waxay yidhaahdeen bay haddana mar kalena Ilaahay soo Muuse dhihima waina yowman cinda rabbika ka alfi sanati mima tacuduun. Waxay dhaheen maadaama aakhiro baa waa sarif baa meesha kale sarif baa dhacayna sarif waa maxay?
7000 baa noola sarrifay dheheen, tii aakhira lagu sarrifaa dheheen. Marka Ilahay agtiisa soo halkii maalin soo kun lama ahayn, toddobadii halkaani baa xagga lagu xawilay sarif. Ilaahayow ya toddobadii aakhira haddii la tago ya waa tii la sarrifay, waa hal maalin ka dhiganta kunkiiba. Wa ina yawman cinda rabbika ka alfi sanati maa tacuduun wey. Marka 7000 aakhira hadda la joogaa ma ogta 7000 Rabbi wuxuu leeyahay markaas 7000 maadaama ay halkii kuma uu maalin agteed ka yahay, halkan maalin maalinka cadaabtii marka 7 maalmood kulaha. Calaa kulli xaal waa iska khuraafaad wey, tilka amaanihim wey. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen lan tamasana naaru, naartii mana taabanayso, ilaa ayaaman maalmo maahe, maalmahaasoo macduudatan maalmo tirsan, macnaha la tiriyey, maalin la tiriyey wey, maalmo la tiriyey fara ku tirisa wey, waa yaryihiin wey, macnaha la tiriyey waxa laga wada waa la yaraynayaa. Qul waxaad tiraa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, attakhadtum ma waxaad samaysateen ood yeelateen cinda Allaahi alla agtiisa miyaad ka yeelateen cahdan ballan miyaad ka samaysateen wey, oo falan yukhlifa Allahu allana mid ka baxaya ma ahaanin cahdo ballankiisi wey, mid ballan furayana alla ma ahaanin wey. Waman awfaa bicahdihi min Allah, alla yaa ka ballan fulin badan ma jirta wey. Ilahay hadduu ballantii haddii ballantaas hadday jirto Rabbi wuu idiin fulinayaa oo Rabbi ka bixi maayo. Marka ballantaas miyaad haysaan wey? Ama amase taquuluuna ma waxaad leedihiin idinkoo ku been abuuranaya cala Allah ilahay ku been abuuranaya maa kii miyaad ku hadlaysaan wey, laa taclamuun aydan ogeyn wey, waxaydna idinku ogeyn yaa oo baatilihi yaad sheegaysaan waaye aahay. Marka la imaada weeye, haatu burhaanakum. Marka qaalu lan yadkhula aljannata ila man kaana hudan nasaara tilka amaaniyuhum qul haatuu burhaanakum wey. Marka barkaansada wey, hadday ballantaa jirtana hadda wax jirta waayo, haddaanay jirin soomaan haa aakhira waa laydin sheegaya wax lagu kala adkaanaya waa camalka saalixa wey. Taqaab yowmu taqaabun wey, oo maalintaas maalin waxa weeyaan xataa la kala guulaysanaya wey, wax lagu kala guulaysanayaahi waa camalkii saalixa ahaa waaye ahay. Amaa kii sidiinoo kale ahi dunuubta ay hareerayso abaalkiisu waa imaan doonaa way ahay. Qul waxaad tiri attakhadtum miyaad samaysateen wey yeelateen cindallahi alla agtiisa cahdan ma ballan baa ilaah agtiisa ka yeelateen wey, falan yukhlifa lahu allana ma ahaanin soo mahan wey, allana ma ahaanin, falan yukhlifa allahu allana mid ka baxaya ma uusan ahaanin oo waxa weeyaan ballan ka bax samaynaya wey, cahdahu ballankiisa mid ka baxaya allana ma ahaanine, ma taas baad gasheen wey. Amase taquuluun ma waxaad leedihiin cala Allahi alla idinku ku been abuuranaya, cala Allahi alla dushiis maad leedihiin macna maad ku kelmaddan taquuluun haddii calaa ku gudubto waa dhihid iyo oo weli been abuurashaa wey. Ma waxaad leedihiin ood ku been abuuranaysaan cala Allah alla dushiisa maa laa taclamu waxaydan aqoon lahayn wey, waxaydan idinku ogeyn wey. Balaa warkaad sheegaysaa war saxa maa leey, warkiinu war saxa maahan waaye oo janna waxa weeyaan naarti geli mayno, war saxa maahan warkaasna haka laga joogo waay. Man axadkii kasaba shaqaysta sayi'atan xumi axadkii shaqaysta oo xumi kasbada oo axaadat ay hareeraysay koobto oo bay gelisay wey, bihi isaga bay o gelisay macnaha koobtay hareeraysay khati'atuhu dembigiisii bay hareeriyey wey gefkiisii haba yaraatee meel u furanba uma ogolaanba weeye. Fa ulaa'ika kuwa iyagahi asxaabu nnaari naartii asxaabteeda waaye hum iyaguna khaaliduuna kuwa ku waaraya waaye fiiha dhexdeeda. Fiihadaas inay khaaliduuna ku tacalluqdaan saas kugu fasiraya wey. Hum iyagu fiihaa naarta dhexdeeda khaaliduuna ku waaraya. Waxay culimmadu aayaadkan waxay kamid tahay aayaadka Rabbi subxaanahu watacaala uu nagu galladaysta wey, nicmooyinka Rabbina siiya kamid tahay wey. Oo waa maxay? Maanta qofka muslimkaahi rajuu qabyaa wey, inta waxa macaasi kastuu xataa sameeyey inta kelimadaas tawxiidkaahi u nabad gashan tahay yaa rajo qabyaa wey, dembiyadaas oo dhan ee hareereeyayo meelba u furaanaysa wey, meelba u furaanaysa weeyaan oo naxariista Rabbi kasoo geli karta wey. Mar hadduu tawxiid ku dhinto qofku wey. Walihada una imaan doontaa maalinta qiyaamaha wax cajab badan baa dhici doona wey, oo dad waxa weeyaan dunuub fara badan hareeraysay baa leeyahay bal salaadii ha badbaadiso. Qaar baa xataa salaadii wax kale loo haynba weeye. Markaasuu leeyahay Rabbi leeyahay subxaanahu watacaala aniga shafaacadeedii baa timid. Marka kan waxa weeyaan qof alla qofkii man qaala laa ilaha illa allahu yiriyo waman kaana fii qalbi mithqaalu darrati min iimaan laga soo saaro cadaabka laga soo saaro waayo. Laa ilaha illa allahu qofku inuu si ikhlaas ku jira u yiraahdo macaasi kasta uu sameeyaa oo haddana dembigeeda leh cuqubadeeda leh oo waxaa laga yaabaa inay waxa hal dhibic kamida yaa oo jahanama duba dul qaadan kartid oo Ilaah haddaanu kuwa cafinin inuu kugu cadaabaa waxay leedahay wax laga dhaxa wey, wax laga cabsada ah wey, wax laga argagaxa ah weeyaan. Laakiin haddiiba dhacdo wey qofka muslimka ahi oo ku badbaadiya wey. Walihaada khawaarijtu aayadkan ay deliishataan culummadu aayaadkan bay deliishataa qolooyinkan dhahayaahi qofku hadduu dembi galo oo kabiire ahi waa mukhallad fi naar.
Aayaadkan bay deliishadeen. Waxay culimmadu bilcagsi aayaadkanu ayagii xujo ku taaba. Qolo kaste ahlu bidcaahi oo daliil keensataa ayada isleed dambe u yahana, waxay culimmadu waxaaba la ogaadaba inuu ayaga xujo ku yahay wey. Low axaadat bihi khadi'atuhu ilaa ay yidhahdeen marka mufasiriintu. Ogowna hadalka waa in la soo celceliyaa wey. Tafsiirkaagu ha noqdo tafsiir waafaqsan tafsiirka salaf hada umma wey. Hadduu khilaafo waa baatil wey. Waana mid kastaaba qolo kasta taasaa lagula xujaytamaya wey. Ibnu Cabaas khawaarijtii wuxuu kula xujaytamay waxa adinku aad samaynaysaanu wax saxaabadii nebigu uu sameeyey maha calayhi salaatu wasalaam wey. Hal saxaabina dhexdiina kuma jira ku yahay maanta. Waa runtaa bay dheheen. Kaasi ka laabteen wax baatilka wateen wey. Waxay dhaheen wax xaaraan waxba ahayn baa meesha ku haralay oo sheegitaan aan lahayn wey. Waxay ku qanceen waa runtood wax caalima oo ku dhex jiraa oo saxaabadii nebiga kamid alayhi salaam u jeedaan buu maya. Saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam goobjooga aayad ay deliishateen waa saan ma fahmin wey. Waa kii Ma'muun dhahayey, war midkaagan ii deliishanaya wuu yidhi aayaddan qur-aanka, waman lam yaxkum bimaa anzala Allah falakum kaafiruun buu yidhi, inay aayadtan maxaa u daliila? Markaasuu yidhi inta wuxuu sheega waayey buu yidhi ummaddaa ku kulantay waa biijmac lumma kulaha. Markaas wuxuu yidhi fakama annaka radiita biijmaacihim fi tanziil farda biijmaacihim fi ta'wiil. Saad raalli ugu noqotay yaa ijmaac ay ku ijmaaceen in aayaddan aayad qur'aan tahay ayagu noo soo naqliyeen malaayiin can malaayiin can malaayiin cala asaas lagu soo gaaray, tafsiirkeedana malaayiin can malaayiin lagu soo gaaray, tafsiirkana ku qaada buu ha kala qaadane. Waa is wateen wey. Qur-aanka iyo tafsiirkiisu waa is wateen wey. Sida qur-aanka loo xifdiyey baa axaadiistii nebiga calayhi salatu wasalaam fasiraysa loo xifdiyey wey. Sida loo xifdiyey axaadiistaas baa saxaabadii nebiga calayhi salatu wasalaam fahamkooda loo xifdiyey wey. Kutubta noogu taallaa wey. Rag baa ilaah u diray diinta ilaah rabbi markuu xifdinayo ilahi subxaanahu watacaala ummad buu ajir ku siinaya wey oo sabab uga dhigay inay xafiddo weeye. Abubakar baa qur-aanka jimce leeyahay, Cuthmaan baa jimce markaa leeyahay, jimci Cuthmaan baa hadda ku joognaa soo maha wey. Kadib maba dayacmay, mana dayacmay weligiisna wey. Ilaah ballantaas qaaday wey. Ilaahay marka waa maxay khawaaris? Marka waxay yidhahdeen culammadu tafsiirka aayaddan waxa weeye waa qofka shirkigii ugu weynaa horta uu hareereeyo wey. Licuna inta shirkigu qofka nabadgelayo weli hareereynta kaamil ma jiro wey. In allaha laa yakfiru an yushraka bihi ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء إن تجتنبوا كبائر ما تنهون عنه نكفر عنكم سيئاتكم وندخلكم مدخلا كريما wey. Xataa kabaa'irtaasi haddaanay shirki uusan kamid ahaynu weli qofka maysan hareereen weeyo, waxba u harsan wey. Tawxiidku meel buu u banaysan weli wey, naxariista rabbi weeye. Laakiin kuwan laga hadlayna culimmadu waxa weeye waa kuwaasi gaalnimadii hareereysay, shirkigu hareereeye weeye, rajana aan lahayn wey. Balaa waxaad ku tiraahdaa balaa. Marka waxay balaada taxul Ibnu Jariir Dabari bal bay asal ku yahay arrintu saas sheegteen maahee. Yaa man kasaba marka kasaa xuuriye abaa lagu ziyaasi balaa aliftaas lagu ziyaasi kuyi si xoogaa lagu istaagi karo balaa la dhihi karo wey. Calaa kulliha balaadu inta badan hadal hore la diidayey. Balaa arrintu marka ma ahan saas weeye aad sheegteen. Man axadkii kasaba kasbada sayi'atan xume axadkii sameeya oo axaadad ay hareerayso ama koobto bihi isaga khadi'atu gafkiisu uu koobo ama dembigiisu. Marka hadhowta dembiyada leedahay illa waa mufrad ula idaafiyey mogta dhihi jira muxuu tahay shay muxuu ahaa haylo idaafiyey jamc carfo weeye caalamkaas weeye. Balaa man kasaba fa ulaa'i kuwa iyagaahi asxaabu nnaari. Man taas marka waxa weeye man kasaba sayi'atan, man kasaba sayi'atan weeye sayi'atan. Marka waxay culimadu sayi'a waa nakira oo fi siyaaqi shardi wey oo tufiid alcumuum wey. Sayi'ada ugu weyn iyo midda ugu yar yaa midii markaasi waa maxay dhahen horta waa soo gelaysaa dheh. Laakiin maadaama haddana la yidhi muxuu ahaa arrintan lagu koo la yidhi fa ulaaka asxaabuna fi khaaliduun la yidhi, waxay culimadu waa midkii weynaaba marka iyo waxa isku fuuqsanaya wey. Waladiina kuwii aamanuu rumeeyeen oo camiluu saalixaati acmaashii wanaagsaneedna sameeyeen ulaa'ika kuwa iyaga ahi waladiina ulaa'ikadaasa khabarkeeda weeyaa. Waladiina kuwii aamanuu camiluu aamanudaasi waa sila weeyaan, laa maxalla micraab wey. Wacamiluuna waa sila silaas ku cadfantaa wey, laa maxalla micraab iyadana weeyaan. Ahay waa silatu mawsuul ku cadfantay leena waxa huwa almacduuf markaas dhahay mogta maxal isna maxal mala wey. Ulaa'ika asxaab ulaa'ika mubtada asxaabuna waa weeyaan waa khabar wey. Jumladan mubtada khabar ka ahi ayaa khabarkii waladiinaas wey. Waladiina kuwii sifaatkaas lahaye ulaa'ika kuwaas marka weeyaan. Waladiina kuwii aamanuu rumeeyeen oo camiluu sameeyeen asaalixaati acmaashii wan wanaagsanaa sameeyeen ulaa'ika kuwa iyaga ahi asxaabu ljannati jannadii asxaabteeda waaye. Hum iyaguna fiihaa jannada dhexdeeda bay khaaliduuna kuwa ku waara yihiin wey. Hum khaaliduuna fiiha fiihaadaasi khaaliduuna ku tacalluqdaa wey. Hum iyaguna fiihaa kuwa ku jannada dhexdeeda khaaliduuna kuwa ku waarayo waay. Marka kuwa hor cagsigooda wey. Kuwa marka iyaguna waa maxay?
Khayr badan bay la yimaadeen, wanaag badan bay la yimaadeen. Hadba isaga ooda ku jirtaahay intay la egto, haddana waxa weeyaan thawaabkiisa, ajirkiisu sii badanaya wey. Markay hareerayso xasanaadkiisuna hadda waa maasha Allah. Haddii xoogaa ka furan tahay oo dembi meel dembi ka soo geli ka furan tahana, hadda weli waxa weeye mahma uu sii bata hareereynta xasanaadkiisuna, hadda khayrkiisi wanaagiisi sii ziyaadiya wey. Kuwaasi hum fiiha khaaliduuna, jannadaas kuwa ku waaraya wey. Wallahu aclam bisawaab. Sala allahu wasalam cala nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbi ajmaciin.